Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta ku nool caalamka. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Wararkeenna ayaynu ku bilaabaynaa. Dowladda dalka Iiraan waxay markii ugu horreysay ay isticmaashay gantaalkii ugu halista badnaa, diyaarado dagaal oo ay Maraykanku leedahay oo duqayn lagu riday, shirkadihii korontada ee Israel oo gebi ahaanba dhulka la dhigay, iyo wararkii ugu dambeeyey dhiilada colaadeed ee Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Iiraanna waxa ay ballan qaaday in marnaba aysan isxakamayn doonin sidii ay u burburin lahayd kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Israel. Wax walba oo caawa Bariga Dhexe ka soconaya ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan ayaana mar kale idin leeyahay. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan ayaa markan waxa ay tijaabisay gantaalkii ugu halista badnaa, iyadoona ku burburisay fariisimo iyo sidoo kaleeto goobo muhiim ah oo ay Israel iyo Maraykanku ay leeyihiin. Dowladda dalkaasi Israel waxa ay sii wadaa weeraradeeda aad aan kala joogsiga lahayn, iyadoona maanta si rasmi ah u duqeysay kaydkii haamaha shidaalka ee ku yaala magaalada Xayfa, iyadoona la sheegay in weerarkaasi Iiraan ay u adeegsatay gantaalka Khaybar Sheekh, sida uu sheegay wargeyska Ingiriiska ka soo baxa dalkaasi. Sidoo kale waxaa xusud mudan in dowladda dalkaasi Iiraan markii ugu horreysay ay adeegsatay gantaalkii ugu culussanaa taariikhda, iyadoona Iiraan ay markaan sheegtay in marnaba aysan ka joogsan doonin weerarada. Waxaa xusid mudan in Iiraan maanta ay sidoo kale gantaaladeeda ay hawada ku siirdaysay ay ahaayeen kuwii ugu khatartasanaa, iyadoona xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badinayso howlgaladeeda. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Iiraan ayaa waxa uu xusay in Iiraan markan ay adeegsatay gantaalka Khaybar, sidoo kalena gantaalkaas ayaa ah gantaalkii ugu cuslusanaa oo ay Iiraan ku qaado inta badan wadamada Carabta, iyo sidoo kaleeto in dowladda dalkaasi Iiraan gebi ahaanba ay burburisay saldhigyadii ku yaalla halkaasi. Waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa ay xukumayso awoodda ugu sarreysa dalkaasi ama Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan haatan digniintii ugu weyneed ee u dirayso wadamada Carabta, kuwaas oo gadaal ku haysta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Digniinta ugu weyn ee Israa'iil haysato ayaa ah in arintan ay kasii aysan kasii mid ahaan doonin. Waxaana afhayeen kasoo ama sargaal ka tirsan militariga Israel uu sheegay in maalmaha soo socda Israel ay ku dhawaaqi doonto in gebi ahaanba ay dagaalka isaga baxdo. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay soo riday diyaaradda F-35 oo ah jiilka saddexaad, waana diyaaraddii ugu casrisaneed oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay hawada ku soo rido. Diyaaraddan waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana xusid mudan in diyaaradani ay ahayd mid ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ee Maraykanku uu haatan ku taamayey. Waxaana xusid mudan in Iiraan markii ugu horreysay sidoo kale ay adeegsatay ama hubka saxda ah ee la beegsatay diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanka F-35, kana mid ah diyaaradihii ugu sarreeya Maraykanka, sida ay warisay CNN oo sheegaysa in diyaaradan si degdega ee ugu degtay saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaana sheegay in diyaaradan casriga ah lagu sheegay in ay ku dhuuman karto nidaamyada raadeerka ama ay ka dhuuman karto si ay waxyeelo usoo gaarin xilli ay ku jirtay howlgal dagaal oo ka socday gudaha Iiraan, taasoo keentay in si degdega ay ugu baxdo hawada dalkaasi Iiraan. Waxaana xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa awooddeeda dagaalka ay sii laba jibaarayso. Dowladda dalka Iiraan waxay haatan ku talinaysaa in gebi ahaanba ay meesha ay kaga ama ay gebi ahaanba ay burburin doonto nidaamyada raadeerka iyo sidoo kale inta badan ee meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale digniintii ugu dambeysay ayayse haatan u jeedinaysaa dowladda dalkaasi Iiraan wadamada Maraykanka iyo Israa'iil.
Waxaa xusid mudan in jahwareer xooggan uu ka taagan yahay Maraykankii Israel, taasoo ku aadan dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan waaxda Pentagonka Maraykanka, ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku ammaanan yahay duulaankii qaawanaa uu ku qaaday Iiraan. Waxayna sheegeen in ay kasii fikirayeen in duulaan lagu soo qaado gudaha dalka Maraykanka, laakiin Maraykanka wuxuu arrintaasi ka dhaxlayaa cawaaqib xumadii ugu weyneed, isagoona haatan lubaha la gelaya dhiilo colaadeed iyo sidoo kaleeto burburin xoogan oo kaga imaaneysa dowladda dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka go-aan lama filaana uu qaadan doono, isagoona la kulmay waaxda difaaca ee dalkaasi Maraykanka. Trump iyo sidoo kale Israel waxa ay markani ay ku jiraan xaalad jahwareertii ugu xumeed, iyadoona haatan dhexda ay ka taagan yihiin weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ay ku geysanayso dalalka Bariga Dhexe ku yaala, iyadoona burburinaysa kaabayaashii dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka, kuwaas oo ay ku tiirsanaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waxaase xusid mudan in wadamada Khaliijka haatan ay u arkaan dagaalkan mid isirsifayn ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ka wado dalalka Khaliijka. Waxaana xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa awooddeeda xaddhaafka ah ay sii labo jibaarayso. Soo ridista diyaaraddan ee F-35 ayaa waxa ay kaga dhigan tahay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu markan cadaadiskii ugu xooganaa uu kala kulmayo, iyadoona haatan leeyahay Maraykanka dhaqaalo horleh ayuu ku bixinayaa sidii dagaalkaasi uu usoo afjari lahaa, sidoo kalena Iiraan uu usoo gebagabeyn lahaa. Waxaase xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan ay haatan sheegtay in marnaba aysan u aabayeeli doonin kuwii ka dambeeyey boqolaal qof oo Iiraaniyiin ah oo lagu dilay dagaalka tan iyo inta uu socday ama tan iyo inta uu bilowday weeraradii 28-kii Febraayo lagu qaaday gudaha magaalada Tehraan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in kaalmihii shidaalka ee Israel iyo shirkadihii korontada ee dalkaasi Israel gebi ahaanba dhulka la dhigay. Waxaana xusid mudan weeraradii ugu dambeeyey Iiraan inay muujinayso isbeddel muuqda oo ku aadan beegsiga xarumaha tamarta Xayfa, oo ay ku jiraan warshadaha sifeynta shidaalka, haamaha kaydka iyo xarumaha korontada. Ma ahayn mid iskadhac ah, balse waxa uu ekaa mid si gaara loo qorsheeyey. Isla wakhtigaasna weerarkaas ayaana ka dhigan mid ka mida kii ugu darnaa oo Maraykanka lagu qaado markani. Sidoo kalena Israel ay midaasi ay ka walaacsan tahay awoodda xaddhaafka ee dowladda dalkaasi Iiraan ay la soo baxday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israel xaaladoodu ma qumana, oo waxa ay aada iyo aada ugu xun yihiin weeraradan loo geysanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka oo ay Iiraan inta badan weerarayso. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo hadeed nagu cusubtihiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino.